Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Casharkeenii 11aad, buuggeenii 4000 Essential English Word ayaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo maanta. Casharada waxaad ka daawan kartaa qeybta playlistiga, halkaas waan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuwii hore halkaasaad ka heleysaa. Wixii su-aala commentiga ayaad kusoo qoreysaa. Buugga haddaad u baahan tahay netka ka raadso, haddaad weydana faallo commentiga igu soo qor, aniga ayaa kusoo diri doona insha Allah. Ereyga koowaad maanta ka bilaabayna waxaa la dhahaa advantage. Advantage waa kelmad noun ah. An advantage waa faa'iida markaa Soomaali ahaan. An advantage waa maxay? Waa it's a something, waa shay, that helps you, kaasoo ku caawinaya. It's a something that helps you, waa shay adiga ku caawinaya. Being tall, inaad noqoto qof dheer, is an advantage, waa faa'iido, to a basketball player. Qofka mataqaanaa basketball playerka, ciyaaryahanka kubadda kolayga ciyaara, inuu nin dheer noqdo waa advantage bay tahay ama faa'iido tahay. Being inaad noqoto tall, qof dheer, is an advantage, mataqaana waa faa'iida, to a basketball player, qofka mataqaanaa ciyaaryahanka kubadda loo yaqaano basketballka ama kubadda kolayga ninka ciyaara. Marka hadda kolaygu kubadda football baa mid la dhahay, waa tan cagta laga dheelo. Foot waa cag, soo maha? Ballna waa kubad. Marka football waa kubadda cagta laga dheelo. Basketballna waxaa waa kubadda mataqaanaa kolayga la dhehe, inta baalka meel saa loo soo suro, saa kubadda loogu tuuro. Marka qof dheer un baa ciyaara dee, qolyaha gaagaaban raali bay markaas kula noqdaan. Kelmadda labaad, cause, waa sababid. To cause waa maxay? Waa is to make, waa inaad sameyso, something, shay, happen, dhacay. To cause, inaad ku sababto, is to make, waa inaad sameyso, something, shay, happen, dhacay. The cold weather, cimiladii qaboweyd, caused, waxay ku sababtay, her, iyada, to get sick, inay xanuunsato. The cold weather, cimiladii qaboobeyd, caused her, waxay ku sababtay, to get sick, inay macnaha xanuunsato ayay ka dhigtay. Choice waa doorasho. Waa maxay a choice? Doorasho is an act, waa inaad matasho, or amase possibility, waa macquulnimada, of picking, inaad qaadato, something, shay, shayga inaad qaadato, doorato. A choice waa maxay? Waa is act, waa inaad matasho, or amase possibility, macquulnimada, of picking, inaad qaadato, something, shay. I had my choice, taas waxay ahayd dookhayga ama doorashadeeda, of five doors to open, inaan shan albaab furo. Of five doors to open, inaan maxay furo? Shan albaab. I had my choice, doorashadeeda ama dookhayga ayay ahayd, of five doors to open, inaan shan albaab furo. Kelmadda waxay community waa bulsho. Community, a community waa maxay? Was a group of people, waa kooxdada, who live together, kuwaas wada nool. Community waa maxay? Was a group of people, waa kooxdada, who live together, kuwaas oo wada nool. Group of people who live together. The kids from community, ciyaalka yaryar ee mataqaanaa bulshadeedu, usually play together, inta badan way wada ciyaaraan. The kids, caruurta yaryar, of my community, bulshadeeda, usually, inta badan, play together, si wada jir ayay ciyaaraan. Died waa dhimasho. Died waa maxay? Waa dhimasho. To be died, inaad dhimato, waa maxay? Waa is not to be live, inaadan noolaan. To be died waa is not to be live, waa inaad noolaan. A died person, qofka dhintay, is usually, inta badan, buried, waxaa lagu aasaa, in the ground, dhulka. A died person, qofka dhintay, is usually, inta badan, buried, waxaa lagu aasaa, in the ground. Xaggee lagu aasaa? Dhulka ayaa lagu aasaa qofka inta badan dhintay. Kelimad kasta way ku qoran tahay. Waxay tahay dead waa adjective. Distance waxaa weeyaan waa masaafo. The distance waa maxay? Waa between two thing, mataqaanaa waa between, waa waxa udhexeeya, two thing, laba shay waxa udhexeeya, is how far, intay kala fog yihiin, is between them, labadaas inta udhexeysa. Waa maxay to distance? Waa maxay? Waa between two thing, waa inta udhexeysa laba shay, is how far it is between them, macnaha how far it, intay kala fog yihiin, is between them, ee iyaga udhexeysa. Markaa the distance between the earth and the moon, masaafada ama fogaanshaha udhexeeya, the earth, dhulka, and the moon, dayuxu, is, waxaa weeyaan waa 384 and 400, 384,400 kilometer, 384,400 oo kilometer distance ee udhexeeya the earth and moon, dhulka iyo cirka. Escape waa baxsasho. To escape, inaad ka baxsato, is to run away, waa inaad ka baxsato, from something bad, shay xun. To escape, inaad ka baxsato, waa maxay? Waa is to run away, inaad ka cararto, from something bad, shay xun. The butterfly, balanbaalisadii, could not escape, kama aysan baxsan, from the cage. Cage waxaa la idega, waxa yara dabinka yara loo dhigamo. Haddaad ku qortid cage Google-ka, sawirkiisa waad arkaysaa. Ideg buu Soomaali ahaan noqonaya. Marka waa meel bahasha yara shabaga leh, waxa bahalada yara jirka iyo waxyaabahaas galaan. Baadiyaha marka la joogana dee waa xaraha ayaan ku xariisan jirnay waagaan yaryarayn. The butterfly could not escape, butterfly kama aysan baxsan, from the cage.
Face waa wajihid, wajihid. If you face problem, mataqaana, haddaad wajahdo dhibaato ama mushkilad, you deal with it, waa inaad xalisaa. You, adigu, deal with it, waa inaad xalisaa. Face waa wajihid. Marka my sister and I, aniyo walaashay, my sister and I have to find, waa inaan helna, aniyo walaashay, maxay? A better way, mataqaanaa, dhabo wanaagsan, to face, aanu wajahno, our differences, kala duwanaanshahayaga. My sister and I, aniyo walaashay, my sister and I have, my sister, walaashay, and I have to find, iyo anigu waa inaan helnaa, a better way, hab wanaagsan oo, to face, aan ku wajahno, our difference, kala duwanaanshahayaga. Kelmadda loo yaqaano follow waa raacid. Follow micnada waa maxay? Waa raacid. To follow, inaad raacday, means, waxa weeyaan, to go behind, inaad daba socotay, someone, qof, or amase go, inaad aado, where they go, meeshay aadaan. To follow, inaad raacday, means, waxa weeyaan, to go behind, inaad daba socoto, behind waa daba socoshe, someone, qof, or aan sidoo kale go, waa inaad aado, where they go, meeshay aadaan. The little boy, wiilkii yaraa, followed, wuxuu raacay, his mother home, hooyada ayuu guriga u raacay. The little boy, wiilkii yaraa, followed, uu raacay, his mother, hooyadii, home, guriga ayuu raacay. Fright waa cabsi ama baqdin. Fright waa maxay? Waa feeling, waa inaad dareento, of being scared, cabsi inaad dareento. Is feeling of being scared, waa inaad fright wey meesha. Fright waa maxay marka? Waa cabsi ama baqdin. Is feeling, waa inaad dareento, of being scared. Scared iyaduna waa cabsi, baqdin waa inaad dareento. She was filled, waxaa ka buuxsamay gabadhaas, with fright, cabsi ama baqdin waa ka buuxsantay. Hadee way baqday un weyaan, macnaha iyadu weel maaha wax ka buuxsamayaan. Casharkeenii 11aad, unitkeenii lixaad, qeybtiisii koobaad ayaa halkaa inoo qabanaya, insha Allah. Galabta ayay inoo noqon doontaa qeybta ku xigtan haddii la idmo. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Kramo. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.